Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo ahayd maalinimo Axada. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso, taariikhduna waa 13-ka Abriil sanadka 2025. Waxaa naga xusuusaa barnaamijkeenii galabnimo maanta inuu naga baaqday, shaqooyin aynu ka haynay istuudiyaha iyo meelahaas ayay noogu suurtageli weyse. Haddaba barnaamijka caawa, qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Abu Cubayda oo hadal aada cajiib u ah sii daayay caawa, 300 oo magaalo oo Israa'iil ah oo qayladu isqabsatay saacada ka hor. Dhanka kale, Alqasaam oo war soo saartay waxay sheegeen kuwii in nagta ay ka saareen maanta guri ay ku jireen lagu dumiyey Rafax. Waa meeshii ay lahaayeen waan kala goynay Khan Yunis iyo Rafax, halkan gooniya u go'i doonta ay lahaayeen, inta loo dusay. Sheeko la yaab leh oo meesha ka dhacday iyo sida nagta looga saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Siisi iyo amiirka waddanka Qatar oo kulan ku yeeshay magaalada Dooxa, ujeedada safarka Siisi maxay tahay, iyana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn iyo jawiga guud, xaaladda gobolka Bariga Dhexe sida ay tahay. Haddaba saacada ka hor waxaa isqabsaday qaylada iyo sawaxanka wiishka digniinta. 300 oo magaalo oo Israa'iil gudaheeda ah ayaa siirigugu yeeray. Dadku way yaabeen, waxay leeyihiin 300 oo magaalo waxa ku soo socda dhulka lagama soo ridin, ma ciqaab xagga Alle ka timid ayaa nagu soo socotay lahayn. Kala orodka ka dhacay meesha iyo dadku sida ay godadka ugu kala cararayeen, siday isu buuranayeen, waa la yaabay. Waayahay, marka sidaa arkaysaan dadkii kala carara ka dhacay, kala oroda ka dhacay, godadka dhulka hoostiisa malaayiina gashay, kuwo kale waa isbuurteen. Laakiin waxyaabaha la yaab kale warbaahintu ka hadlayeen waxay ahayd, waxay ahaayeen yaana soo weeraray annaga, ciddana soo weerartayay ahaayeen. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa soo weeraray Xuuti. Xuuti ayaa gantaalo balastiga kusoo riday. Eraboorkii waa xirmay, Ben Gurion, meelo kale, dadkii kala carar, 300 oo magaalo. Marka meelihii siirigu ka yeeray oo calaamado guduuda loo sameeyey, markaa khariidada idinka tuso waa yaabaysaan. Aan aragno haddaba, sidaa arkaysaa khariidada Waa dhibca dhibcahaasoo dhan waa magaalo waaye, mid walba waa magaalo. 300 oo magaalo ayaa siirigu isqabsaday oo markaa lagu soo garaacay gantaalaha Xuutiga. Waayahay, wax tafaasiil oo dheer oo ku saabsan khasaaraha ay geysteen lama hayo. Xuutiguna kollay way ka soo hadli doonaan sheekadaas, weli kama soo hadlin. Laakiin waxay leeyihiin warbaahinta Israa'iil, ciidanku mar walba waxay noo sheegaan waa ka hor tagnaa, waa qarxinay, haddana qaraxyo waaweyn ayaa, waxay leeyihiin warbaahintu, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudus. Maxaa yeel qaraxyada maxay yihiin? Markaase waxay leeyihiin markii uu qarxo gantaalka, gantaal lagu dhufto, wuu firiraa. Haye, firirkiisaasa intaasoo meeluu ku kala dhacaa. Firirkii aanba sahlanayn oo midkiiba hal madfac la eg oo isaguna qarxaya. War saas miya ahaa? Marka waxaa leeyahay qaraxyana waa laga maqlay Talaabiib, Qudus meeshii. Marka waxaa layidhi kala cararkaasaa ka dhacay iyo qayladaas sida aad maqlayseen. Marka kolley Yaxyaa Sariic shaqadan kooxdiisa ayaa qabatay. Wuu soo hadli doonaa isagoo faahfaahin doona meelaha ay beegsadeen iyo bartilmaameedyada ay duqeeyeen. Qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Abu Cubayda ayaa war muhiim ah soo saaray. Warka markaad dhagaysato qaabka uu u qoran yahay, waxaa soo qoray Abu Cubayda, afhayeenka Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas. Wuxuu taabanayaa qalbigaagu taabanaya, qalbigaaga ayuu taabanaya. Aljaziira marka waxay ciwaan uga dhigtay oo maaragtay hadalkiisa ayay ciwaan u samaysay. Marka waxay leedahay Aljaziira, Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Ma iloobayno sida ay noo barbar istaageen walaalaheenna waddanka Yeman." Yeman basay khusaysaa sheekada uu soo qoray uu ka hadlay. Ma ilmaami doonuu dhah. Hadde maanta wixii dhacay uu arkay 300 oo magaalo inay ka qaylisiiyeen Israa'iil. Qudus ha dhihin, Talaabiib ha dhihin, Talaabiib Alkubra ha dhihin, nagta laga saaray. Markaasuu wuxuu yidhi ma iloobi doonaan shacabka Falastiin iyo muqaawamada walaalahooda uu dhahay Yeman, ma hilmaameenuu dhahay. Wax kasta haddii la sheego, sida cidda keliya ee na barbar istaagta waayo. Waana siday tahay, moogtahay hadda Falastiin cidda keliya ee barbar taagan ee nafta u horeysa oo iyaguna duqaymo la duqaynayo Falastiin darteed, Gaza darteed, yaa waay? Waa Xuuti. Iyaguna maxay ku celcelinayaan? Wallaahi aynaan joojinayn, waa baaba-aynaa mahana inta Gaza lagu wado annaguna nagtaa ka saaraynaa. Nimankaasu marka waxaa la yihahdaa Abuyaman aa la yidhahdaa. Niman caadiya maaha, inkastoo dacaayado badan waayadan lagu furaayay, Shiico waaye, kan waaye, saas waaye. Falastiin waxay taagantahay Shiicaa sheegtee, waxay rabaan ha ahaadeen, soo Carab ma ah, soo dad Muslimiin ma ah, soo annaga nama gargaarin, meeqaa sunniyo joogta, wax noo dhimanaa maaragteena dheh. Marka warkooda ka baxay dheh sheekadaas. Marka iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku qaadanayno wuxuu yahay sheeko la yaab leh oo ka dhacday Rafax. Dhowr maalmood waxaan kusoo celcelinaynay ciidanka Israa'iil waxay soo galeen Rafax iyo Khan Yunis meel kala qaybisa. Waataan qariidada idinku tusi jiray oo Aljaziira soo bandhigtay. Dhinaca Rafax iyo dhinaca Khan Yunis aan dhex galnay, diyaaraday ku kor waardiyeynayeen taangiyada. Diyaaradihii marka dee taangi maa la saarnaana, waa la soo degay. Eriya ayay maageen ku nasta oo guryaha iyo gala oo meelaha gala. Ilayn meesha ay gelayaan mar horaa laga adeegtay, waa miinaysan tahay meesha, guryaha oo dhan miinaa ku jirta. Meesha ay isleeyihiin salkay dhigan karaan waa yaqaanaan, inta kale waa burbursantahay mugta. Guryaha xoogaa roon oo nimankan markay soo galaan ay geli karaan mar horaa lagu sii diyaarsaday, alaabtaa laga buuxsaday. Nimankan meesha markay galeen oo xaalkoodu halkaa marayo ayaa afarta jiho xabad inta looga bilaabay, gurigana lagu qarxiyay. Dam inta ku jirtay waxaa leeyahay wax dhintay bayna qatiilin wa jariix, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Waa khasaarihii ugu weynaa tan iyo markii Dib ay u bilaabeen weerarka oo ay dhulka soo galeen, sida loo dubtay maanta la leeyahay waa la yaabay. Diyaaradaha helicopteriska ah ayaa qaadaya dhaawacooda. Inta diyaaraddu qaadayso, diyaarado kalaa dabxir sameynaya eriyadoo dhan, taangiyada xabada ridaya, kabacdi dhaawaciyaa la daabulaya, waa la guraya. Kuwaa soo cararay marka markii guriga dumay, waxay maageen carara dhankii taangiyada iyo waxay ka jireen aada. Taangiyadii ayaga dhexdooda ayaa dhowr wiil loo geliyay bes. Ma layswaalaya nimankan gab gab gab, waxa dhabarka u saaranaa horta imtixaana moogtahay. Nimankaanu alyaasiinkiisuu la wiifaya, qorigiisuu wataa, ninkaan waa ordaa dacas la-aan waayo, godkaanu kasoo baxa, kaasuu galaa. Nimankaanuna dhabarka waxay ku wataan ninkiiba loor 50 kiilo ah wax u dhigmay wataan. Gab gab, isgaarsiinaa ugu jirtaa lagu leeyahay, daawaa ugu jirta haddii uu go'doomo, cunaa ugu jirta, kanaa ugu jira inuu maalmo dagaalamo, rasaas badanuu wataa, bambooyinuu wataa, mindiyuu wataa haddii rasaasto ruuxaas isagay u taalaa layidhi. Marka nimankii meesha inta lagu helay maanta siday tahaa nagta looga saaray. Marka kollay intaas tafaasiil intaas ka badan lama hayo, laakiin Alqasaam iyo Jihaadul Islaami iyo kulli waxay soo saareen war inay nimankaa maanta si xun u galeen, laakiin ciidanka Israa'iil weli tafaasiil badan jugtaa gaartay kamaysan bixinin sida caadada waa leeyahay. Qadar xayeysiisha kadib, madaxweynaha Masar Sisi ayaa booqasho aan lasii sheegin waxa uu ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba maxay tahay ujeedka booqashadiisa? Qaybta dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini soo galayso. Qaybta ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa booqasho aan hore loo sii sheegin waxa uu ku tegay maantay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixin ay soo saartay madaxtooyada Masar ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Masar iyo Qatar iyo cilaaqaadkoodu in lasii xoojiyo. Dhanka kale, arrinta Gaza oo labadooduba ay ka yihiin dhexdhexaadiyaal, in ay markaa aada u dardargeliyaan sidii reer Gaza gargaar loo gelin lahaa, sidoo kale dibudhis loogu sameyn lahaa mashruucii Siisi uu waday ee dibudhiska Gaza, in Qatar iyaduna ay si weyn usii taageerto, dowladaha Khaliijkuna ay lacago ay horey u ballanqaadeen uu Siisu ka qaadayo si markaa hawshaa loo gudagalo oo loo bilaabo. Haddaba waxaan leeyahay, Siisi markii booqashadani u dhammaato wuxuu usii gudbi doonaa dalka Kuwait oo isaguna markaa uu isla arrimahan xiriirka iyo arrinta Gaza iyo qaaraanka Gaza iyo arrimaha ayuu ugu tegi doonaa leeyahay. Marka waa la arki doonaa leeyahay, balse Siisi iyo kooxdiisa ugu hirgasho Sidii ay markaa u samayn lahaayeen qaaraanka loo aruurinayo reer Gaza si guryahooda iyo waxooda loogu dhiso, dagaalka looga joojiyo. Haddaba waa arki doonaa. Haddaba barnaamijkayga caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan ka cudur daaranaynaa barnaamijkii galabnimo oo maanta naga baaqday, shaqo iyo kombyuutarada oo aan hawl ka wadnay xafiiska oo markaa waqtigu noo saamixi waayay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.